Soo dhawaada saaxiibayaal. Iminka saacaddu waa 12-kii 45 daqiiqo oo subaxnimo. Waa mid ka mid ah warbixinadii aan diiradda ku saareynay macluumaadka iyo sheekooyinka kasoo kordhaya xaaladda amni ee madaxweyne Farmaajo. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa madaxweynaha ama madaxweynihii sagaalaad waxaa la sheegay inuu ku wareejiyey gaadiid gaashaaman iyo ciidamo aragtida wax ku dili kara, kuwaasoo ka mid ah daraawiishta Jubbaland. Waa maxay isbahaysiga cusub ee madaxweynaha Jubbaland uu ku soo daray madaxweyne Farmaajo? Warbixintan 9-ka daqiiqo ka kooban waxaanu qaybta ugu horeysa diiradda ku saareynaa khatar amni oo hadda la sheegayo inuu soo wajahay ama wajahay madaxweyne Farmaajo, xilli ay isku biireen garabyada siyaasadeed ee mucaaradka iyo muxaafadka. Soo dhawaada. Aynu ku bilownay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah sayidka ka arrimiya Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay islamarkaana inuu si cad u garab istaagayo madaxweynaha ama hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Gaadiidka dagaalka nooca ay Soomaalidu u taqaano Cabdibilaha iyo sidoo kale ciidamo ka mid a kuwa daraawiishta Jubbaland ayuu sheegay inuu ku wareejinayo madaxweyne Farmaajo haddii uu yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maalmo uun kadib ayaa la filayaa in madaxweyne Farmaajo uu dalka dib ugu soo laabto, islamarkaana uu bilaabo ololihiisa doorashada ku aadan. Dhowaan ayay ahayd markii hogaamiyaha ama sayidka ka arrimiya Jubbaland uu si cad u sheegay inuu garab istaag buuxa u muujinayo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu raaligelin cad ka bixiyey dhibaatooyinkii iyo wixii kala gaaray intii uu arriminayay madaxweyne Farmaajo. Ciidamadan waxay ka kooban yihiin shan qeybood oo ah lakabyo kala duwan si ay kudlada ugu biiraan. Qaybta ugu horeysa waa ciidanka kumaandooska gaarka ah ee loogu talagalay inay ilaalada qayb ka noqdaan iyo ciidamada daraawiishta Jubbaland. Waxay sitaan qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale qoryaha snaybarska, sida uu caddeeyey xafiiska madaxweynaha Jubbaland. Warbixin aan helnay aroor hore oo saaka ah ayaa caddeynaysa in dhammaanba la diyaariyey gaadiidka soo gelbin lahaa madaxweynaha marka uu yimaado magaalada Kismaayo, waxaana ka horeeya safarka Farmaajo uu ku tegayo magaalada Muqdisho oo ay soo dhoweyn ballaaran u sameyn doonaan bulshada caasimadda ku nool iyo qaar ka mid a taageerayaashiisii ugu badnaa, kuwaasoo hadda wada qabanqaabada ku aadan soo dhoweynta madaxweyne Farmaajo. Aagga Miranaayo ama halka loo bixiya Villa Farmaajo waa meesha ugu cad ama ugu ballaaran oo si rasmi ah looga bilaaban doono ama looga hagi doono ololaha gaarka ah ee madaxweynaha ee doorashada 2026 soo aadan in kambeynkiisa uu ka bilaabo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhowaan ku baaqay inay dhiseen isbahaysi ama garab cusub oo qayb ka mida ay yihiin garab dagaalami kara ama kudlo cusub oo mucaarad ah, waxaana hogaamiyaasha ugu horeeyo Axmed Maxamed Islaan ay ku shireen magaalada caasimadda ah ama dalka Kenya u ah caasimadda ee Nairobi, halkaasoo ay kaga dhawaaqeen in madaxda uu qayb ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu soo daro kudladan cusub. Madaxweynaha Jubbaland ayaa fariin casuumaada u diray madaxweyne Farmaajo oo Dooxa ku sugan, islamarkaana ku aadan inuu yimaado Jubbaland, oo uu ballanqaad rasmi u sameeyey amnigiisa iyo in la siiyo ciidamo taageero u ah oo qayb ka noqonaya soo dhoweynta iyo ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha ilaa inta laga gaarayo doorashada 2026. Madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale hogaamiyihii sagaalaad ayaa si gaar ah dadku waxay u xasuustaan inay isku khilaafeen arrimo dhowr ah oo siyaasadeed intii uu arriminayey, laakiin hadda waxaa soo baxaysa in labada xubnood ama labada mas-uul ay dhammeeyeen dhammaan khilaafaadkii ee ku gadaamnaa ee ahaa khilaafaad siyaasadeed. Warbixin aan baahinay 5 maalin ka hor waxaan ku caddeynay in madaxweynaha Jubbaland uu raaligelin cad ka bixiyey dhammaan wixii kala gaaray isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaana xogta ay tibaaxaysaa ama xafiiska madaxweyne Farmaajo ama xisbiga Nabad iyo Nolol inay aqbaleen soo jeedinta iyo raaligelinta uu bixiyey hogaamiyaha Jubbaland. Taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha hogaamiyaha Jubbaland ayaa soo dhoweeyey isbahaysiga iyo kudlada cusub oo ay mas-uuliyiintan heshiiska ku yihiin. Waxaa la sheegay in xubnaha mucaaradka qaybtood ay ku jiraan, laakiin madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in laga saaro xubno ka mid a mucaaradka, kuwaas oo iyagu kudlada qayb ka ah. Warbixinta waxay sidoo kale caddeynaysaa in hogaamiyaha Jubbaland uu imaanayo Muqdisho marka uu dhammaado heshiiska ku aadan in madaxweyne Farmaajo uu tago magaalada Kismaayo, islamarkaana uu joogo ugu yaraan 2 cisho oo maani ah si ay usoo dhammeeyaan wadaxaajoodka ku aadan hanaanka loo wajahayo doorashada iyo isbahaysigan muhiimka u ah si xukunka looga tuuro madaxweyne Xasan Sheekh oo arrimiya.
Waxyaabo waaweyn oo dowladnimada Soomaaliya dib u dhigay ayaa lagu eedeeyey madaxweynaha talada haya ama hogaamiyaha 10aad ee Jamhuuriyadda, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada ay si gaara madaxweynaha loogu dhaliilay ama hogaamiyaasha ay soo jeediyeen waxaa qayb ka ah in caburin lagu sameeyey dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Muqdisho iyo in xoog looga farmaroojiyey dhulkii ay degnaayeen dadka rayidka ah ee ku nool caasimadda, gaar ahaan dhulka danta guud ama xarumaha dowladdu ay lahayd. Dhibaatooyinkaas waxay qayb ka yihiin fadqalada iyo xadgudubyada la sheegay oo aadantinimada ka dhanka ah inay ku kacday dowladda arrimisa ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Horey waxaa warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban si wadajira usoo saaray madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, kuwaasoo ku mideysnaa warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa oo looga hadlayay dhulka danta guud oo ay dowladdu si gaar ah uga iibisay ganacsato gaara, islamarkaana xadgudubyo loogu geystay dad rayida oo ilaa maanta qeybtood la dhiban tacadiyada kasoo gaaray dowladda Xasan Sheekh. Haddaba maxaa dhici doona maalmo kadib magaalada Muqdisho? Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya muddo toddobaad ah kadib waxaa la filayaa inuu soo gaaro hogaamiyihii sagaalaad ama Xabiibul Malaayiin, gaar ahaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Soo dhoweynta waxay u dhici doontaa hanaan wanaagsan oo aada u ballaaran oo ay dadku si gaar ah uga qaybgeli doonaan soo dhoweynta. Waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, ay soo dhoweyntu si gaara uga dhici doonto. Hogaamiyaha Jubbaland waxaa la sheegay in aaladda fogaan oragga uu toos kala socon doono soo dhoweynta madaxweynaha, maadaama uu yahay garabka ugu muhiimsan ee taageeraya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Taageerayaasha dhinaca xisbiga Nabad iyo Nolol iyo taageerayaasha sida gaarka ah madaxweynaha ula dhacsan hanaankiisa togan, hanaankiisa wanaagsan ee siyaasadeed ayaa iyaguna isugu soo bixi doona hareeraha dhabaha aada garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo goobaha muhiimka ah oo ah ee fagaarayaasha caasimadda ku yaala, gaar ahaan fagaaraha la yidhaahdo Tarabuunka, Taallada Daljirka Daahsoon, aagga Miranayo ee magaalada Muqdisho iyo dhowr goobood oo kale. Hadda guddiga waxay xaqiijiyeen inay soo dhowaatay wakhtiga rasmiga ah ee madaxweynaha dalka uu dib ugu soo laaban doono, xilli la caddeeyey in lasoo dhameeyey dhammaan wixii ugu muhiimsanaa ama ugu waaweynaa oo ahaa hanaanka loo maareynayo safarka madaxweyne Farmaajo. Haddaba daawade, sidee ayay u aragtaa isbahaysigan cusub ee dilaacay iyo in ay heshiis toosa uu dhex maro hogaamiyaha sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo si cad u sheegay inuu garab istaag walaalnimo oo buuxa uu muujinayo madaxweyne Farmaajo? Waxaa laga hayaa hogaamiyaha Jubbaland in taageero milatary iyo taageero siyaasadeed oo xisbiga ahba uu muujinayo. Haddaba xisbiga hadda ee madaxweyne Farmaajo ee Nabad iyo Nolol ayaa loo saadaalinayaa inuu noqdo xisbiga ugu muhiimsan ee soo bixi doona doorashooyinka 2026 ka qabsoomaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya. La soco warbixin kale oo iyana aan diiradda ku saari doono xaaladda guud ee dhinaca amniga la xiriirta ee madaxweynaha iyo sidoo kale khataraha la sheegay inay dhici karaan, kuwaasoo walaac laga muujiyey. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. Halkan waxaa diiradda ku saaraa macluumaad, warbixino iyo sheekooyin gaar ah oo aan alaba diiradda ku saaro, aanan kaga hadlo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo warbixino iyo dhacdooyin qarsoodi ah, kuwaasoo qeybtooda ahaa siro iyo macluumaad la dusiyey. Soo dhawaada.